Soo laabasho wacan dhalinyaro. Runtii waxaan idinku dhaho ma aqaano. Waad ku mahadsantihiin maadaama aad i gaarsiiseen 500 oo saaxiiba ah. Waxaan idinku salaamayaa salaan qalbiga kasoo go'day. Maanta waxaan idiin wadaa filin aad horay iiga dalbateen qaybtiisii labaad. Qaybtii horena waa idiin soo sameeyey. Daawasho wacan. Vishnu waxa uu soo afduubtay mid ka mid ah carruurta, kaas oo uu geeyey meel ay ku xiran yihiin Geetan iyo qoyskiisa. Sooya kor ayay uga kacdaa iyada oo ka eegayso meel fog. Vishnu waxa uu dilay Geetan iyada oo Sooya goobjoog ka ahayd dhacdadaas. Waxa uu ku amray raggiisa inay eryadaan Sooya. Waxay bilowday inay nafteeda la cararto oo ay isku dayday inay la xiriirto Raghu, laakiin taleefankiisa wuu dansanay. Waxay sidoo kale la xiriirtay Yadav ay wax u sheegtay. Dhanka kale, Vishnu waxa uu la xiriiray Anna. Dhanka kale, Raghu waxa uu akhrinayay fariimaha Sooya. Waxa uu ogaaday wixii dhacay. Maadaama uu weli naxsan yahay, Anna waxa uu soo dhawaaday, waxa uuna u sheegay in Vishnu dilay Geetan, laakiin ay gabar aragtay lagu magacaabo Sooya, ayna la wadaagtay booliska. Raghu waxaa lagu amray inuu dilo Sooya. Dhanka kale, Raghu waxa uu u sheegay inuu dilo in loo soo diray. Markaas waxay isku diyaarinayeen inay baxaan labadoodaba. Marka nimankii Vishnu jidka ayay u galeen, qof kastana wuu ku hareereysmay. Raghu waxa uu ogaaday inuu haysan qorigiisa. Waxa uu go'aansaday inuu la dagaalamo isagoo aanay hubaysanayn. Raghu waxa uu ka leexiyey wax kasta oo nimankaas soo tuurayeen Sooya. Vishnu waxa uu ku yimid baabuur isaga oo wato carruur oo dhan. Waxa uuna u yeeray Sooya. Sooya waxay og tahay inuu dili doono carruurtaas oo dhan, sidaas darteed waxay go'aansatay inay aado dhanka Vishnu. Iyada oo aad uga xun ayay ka tagtay Raghu. Raghu wuu isku dayay inuu celiyo, laakiin waxaa lagu dhuftay baabuur, taas oo keentay inuu miirka ka tago. Roobka ayaa da'ayay habeenkii oo dhan. Raghu waxa uu ku xirnay laamiga. Sooya iyo Raghu raggiisa oo dhan. Vishnu wuxuu haysteen hormoonika Sooya. Wuxuu ku tirtiray magaceeda Raghu hortiisa, isagoo u sheegay inuu ku dhow yahay inuu waddada ku dilo. Anna ayaa yimid oo celiyey Vishnu. Vishnu ayaa sheegay inuusan ninkan si fudud ku khiyaanay. Anna waxa uu Raghu u sheegay in gacmihiisa Sooya ku dilo, haddii kale oo qof kasta la dilayo. Raghu waxa uu ka baryayaa inay Sooya la iska cafiyo, carruurtana ay noolaadaan. Vishnu waxa uu ku faraxsan yahay in Raghu gacantiisa ku dili doono jacaylkiisa dhabta ah laftiisa. Raghu wuu diiday inuu sameeyo ficilkaas, laakiin Sooya waxay u sharxaysaa in uu dilo si uu qof kasta u noolaado. Iyada oo ilmada indhaheeda ka socoto, waxay soo qaadatay qorigii waxayna u dhiibtay Raghu si uu u dilo. Raghu ma doonayo inuu dilo, laakiin gacanta ayay ka qaadatay oo way isku dhufatay, qalbigana ayay iskaga dhufatay. Shiishada ayay fartiisa ku riixday, xabadana way isku dhufatay. Raghu aad buu uga naxay, habeenkii oo dhanna wuu kor fadhiyey meydkeeda. Subaxiina wuxuu diiday inuu sii daayo ilaa ay booliska soo kaxeeyeen, waana la xiray. Dhanka kale, asxaabtiisa waxa ay Sooya siinayeen aas sax ah maadaama uu Raghu xabsiga ku jiro. Vishnu isaga oo salaad tukanayo, rag ayaa gadaal uga yimid oo ul madaxa uga dhuftay. Ugu dambeyntii sidii ay u garaacayeen, hal nin oo ka mid ah waxa uu la soo baxay seef oo lugta kaga jaray, isagoo cabaad xun ka yeeray. Waxa uu dib uga soo laabtay guriga Vishnu isaga oo nadiifinayo gaarigii Vishnu. Intaas kadib Vishnu ayaa u yimid isaga oo canaantay, sababtoo ah waxa uu hadda ka hor ku dhuftay darbo laad ah. Intaas kadib Fegar waxa uu ugu digay in uu wax kasta uu Raghu ka codgoosan doono maalin maalmaha ka mid ah. Dhanka kale, Raghu weli oona ku dul riyoonaya, weli wuu murugaysan yahay isaga oo dhulka ku qoray Sooya oona ku dul riyoonayo. Qaar ka mid ah maxaabiista ayaa timid oo tirtirtay magacii. Waa ka xanaaqay oo la dagaalamay. Cid kasta oo kale ayaa isaga kasoo horjeesatay, laakiin Raghu wuxuu ku guuleystay inuu ka adkaado oo uu soo siibtay ul bir ah oo uu ku sigtay inuu ku garaaco. Markii uu arkay Sooya oo gacantiisa ku dhagan.
Una sheegaysa inuu ka tago rabshadaha uu ku mashquulay isaga oo la warayo. Maxaabiistii ayaa ka faa'iidaysatay oo garaacday ilaa ay mas'uuliyiintii ka soo gaaraan, oo Raghu wuu dhaawacmay isaga oo ku maqan xasuusta Soya. Intaas kadib Anna ayaa waxa uu yimid Vishnu, waxa uuna u sheegay isku dayga dilka aad Raghu xabsiga uga geysan rabtay maxay tahay. Vishnu waxa uuna u sheegay in Raghu marka xabsiga laga soo daayo uu naga aargudan doono. Anna ayaa u sheegay in Raghu lagu xukumi doono xabsi daa'in ah. Maalintii xigtay Shafi oo ku biiray ragga Vishnu ayaa sheegay inuu baxsan lahay, waxaa inoogu roon in la soo daayo si aan u dilno Vishnu. Waxa uu oggolaaday qorshaha iyo sii deynta Raghu waa la cunaqabateeyay. Yadav ayaa Vishnu u sheegay in qorshaha sii deynta lagu dili doono Yadav. Waxa uu mar kale ku booriyay in uu ku markhaati furo Vishnu iyo Anna. Intaas kadib Anna ayaa u yimid Raghu si uu ugu baryootomo in uu u turo Vishnu. Intaas kadib Raghu markii la sii daayay, kooxda Shafi iyo Vishnu waxay kula kulmeen bannaanka xabsiga. Shahi waxa uu Raghu siiyay qorigiisa uu ku dilay Soya, isagoo hadiyad ahaan u siiyay. Raghu ayaa qoriga ka qaatay oo ka tagay. Shahi ayaa ku wargeliyay in Vishnu uu Raghu u soo socdo. Vishnu ayaa weydiiyay Anna oggolaanshaha uu Raghu ku dili doono. Anna ayaa siiyay oggolaansho. Dhammaan raggiisa waxaa loo diyaariyay hubkooda ugu wanaagsan, halka Major iyo Gopi ay ka wada hadlayeen sidii uu Raghu duufaan u yahay aan laga adkaan karin. Vishnu waxa uu ka baqayay amarkii, waxa uu ka hor imaaday Anna oo uu sheegay in uu qofna weerar bilaabin Raghu ilaa uu socdo. Markii hore Raghu waxa uu la yimid isaga oo qori gacanta ku sita. Waxa uu eegaya dhismaha Vishnu iyo Anna. Waxa uu faarujiyay qorigiisa oo ka saaray dhammaan rasaastii. Intaas kadib waa uu iska baxay. Raghu niyad jab ayuu ka qaaday gudaha. Tamar uma hayo. Vishnu waxa uu rumaysan waayay. Waxa uu Shafi amray in uu indhaha ku hayo. Raghu waxa uu soo booqday goobta khamaarka, halkaas oo Shafi ka daba socday. Waxa uu si toos ah u abaaray baarka, wuxuuna dalbaday khamri. Maadaama ay lacagtu ku yarayd, wuxuu siinayaa gitaarka Soya si uu ugu beddesho khamriga. Intaas kadib waxaa la kulmay Mashaar iyo Gopi oo u sheegay inuu noqday fulay. Raghu ma rabo horay inuu uga aarguto. Shafi ayaa dhacdadan u sheegay Vishnu. Vishnu oo la yaaban Raghu sida uu noqday. Vishnu waxa uu ku adkaystay inuu Raghu la mid yahay foolkaano oo uu u baahan yahay dhimbil si uu u qarxo. Waxa uu afduubtay Arzu, waxa uuna call video kula tusay isagoo si cad uga sakhraansan yahay wejiga. Waxa uu ka dabaneeyay baarka khamriga. Waxa uu ka codsaday inuu ugu yaraan mid ka badbaadiyo. Intaas kadib Raghu kama falcelin, wuu ka soo dhaqaajiyay isaga oo si cad uga sakhraansan yahay.